Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Sida idiin muuqata, maanta waxaa ila joogo caruurtii agoonta ahayd oo isbuucii hore oo dharka ciidda ay siisay carwada ee Fashion Haldoor Fashion, dharka Asad Collection la siiyey. Waxaa jira wiil iyo gabar Soomaaliyeed, gabar lagu magacaabo Foosiya iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo asagan lagu magacaabo Xuseen, oo asxaab badan ay ku leeyihiin qaaradda Yurub, ayaa waxay u soo direen Xuseen iyo asxaabtiisa oo soo diray lacag $80 ah, oo wuxuu go'aansaday in ciyaalka, maadaama dharka Asad Collection ay siisay carwada Haldoor Fashion, asaga Xuseen iyo asxaabtiisa waxay go'aansadeen in ciyaalkan $80 kaba loogu dhigo, halka Foosiya ay 20 soo tuurtay, mana soo wicin. Laakiin waxaan ugu daraynaa ciyaalkan, maadaama kabaha ay aad qaal u yihiin oo shan caruur ay yihiin, ay lacagta ku yaraa karto, waxaan go'aansaday inaan lacagtaas ugu darno. Waatan lacagta, waatan, waa $100. Waad u jeedaan, 100-kan dollar ayaan ku wareejinayaa wiilka u weyn caruurta. Soo dhowow, magaca? Maxamed. Bal ka waran dareenkaada ciidan iyo ciidihii hore, maxay ku kala dugayin? Haye, dhar waa deesha si fiican, kawa hadda waa lagu siiyey. Haye, u duceeya, Ilaahay muraadka sahlo.
Aamiin.
Ilaahay dadka soo dhiibta khayraa siiyo.
Aamiin.
Ilaahay cadowaa ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay corona viruska ka badbaadiyo.
Aamiin.
Haye, soo duceey. Ciyaalkaas maadaama ay heleen dharkooda ciidda macala kabahooda, waxaa jirta gabadhan waa masaakiin. Soo dhow, magaca? Amaray. Maxaa ciidan maxaa dalbanaysaa, maadaama aabbaa uu awoodin hooyadaa ay dadkan dharka ciidda leh?
Dadkan way haystaan
Dharka magaciisa? Xanaan Fashion. Waa u jeedaan asxaabta gabadhan. Haddii shirkadda Xanaan Fashion ayna daawanayso, waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay u caawiyaan dadweynaha. Sidoo kale waxaa ka codsanaynaa qof walba muuqaalkan daawado, dal iyo dibadda meel walba joogtaan, hala soo caawiyo.
Gabadhan darahan la socotay.
Kaligeedaa la socotay maalintii aan muuqaalka caruurtan ka duwana ilaa an aana ayay la socotaa. Waa gabar masaakiin ah, aabbeed wax ma haysto, hooyadeed wax ma haysto, caruurtan agoonta mid ka mid ay la dhalatay. Marka waxaan go'aansanay inaan iyadana farxadda ay ka qayb qaadato. Walaal, shirkadda haddii ay xitaa dharkii kabaa ay sii karta inay siiso, haddii ay jiraan dad masaakiinta caawiyo ee dibadda jooga ay soo caawiyaan gabadhan ciidan, iyadana berita inay jawaab yeesho. U duceey asxaabta in muraadkooda Alla uu saalo, adayna aad Ilaahay kuu saalo. Maxaa leedahay asxaabta?
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha caafiyo.
Waa tahay, waa mahadsan.